Marko waa magaalo madaxda caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ka tirsan tahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale Marko ma lahan wax garoon diyaaradeed ah, iyagoo dadka degan magaalada Marko ay ka cabanayaan garoon la'aanta diyaaradeed ee ay wajahayaan xilligan. Bulshada reer Marko ayaa socdaalkooda dhanka safarka ah xilligan u adeegsada dhanka badda, taas oo keeni karta halis badan sida ay qabaan qaar badan oo iyaga ka mid ah. Marko waa magaalo ku taala gabaldhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, una jirto 90 kiiloomitir. Marka waa caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu yaqaanaa quruxda iyo dhaqanka ay leeyihiin dadka degan. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Marko ayaa inoogu warbixiyey baahida ay u qabaan xilligan inay helaan garoon diyaaradeed oo wax badan ka bedeli karo magaalada Marko.
Caqabadaha oo inta badan aan garoon la'aanta kala kulmo, horta garoonka markii la fiiriyo bulshada dhanaa u baahan, khaasatan marka Cadeey aaday ugu baahan tahay garoonka markii la fiiriyo, because maxaa yeelay marka hadda wadooyinkeeda aaday u xiran yihiin, sidoo kale dhib weyn way ku qabtaa. Marka markii la fiiriyo, marka aanan maadaama aan kamid ahay bulshada marka Cadeey qayb kamid aan ahay, caqabad weyn ayaa aan kala kulmay.
Okay, ma xusi kartaa caqabad aad kala kulantay?
Maxaan ku rahdaa, caqabadaha waxaa kamid ah maritaanka badda oo kale. Badda Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ah inta badan ka digay badda in la isticmaalo oo la maro. Saas ay tahay annagana garoon la'aan dartiisa baddaa marnaa, marka qaarna riskiyaa la kulannaa, oo marka qaar nafteena xataa laga yaabo inay riski u gasho, marka qaar hantideena inay riski u gasho, aan waayno asxaabteena aan waayno. Marka caqabad lasoo koobi karaa maaha hadda.
Caqabadaha ugu weyn horta ee maanta garoon la'aanta ama airport la'aanta ee magaalada Marko ay aan kala kulanay horta wax yar ma ahan, aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Sideedaba magaaladana dee waxa weeyaan haddii ay garoon lahaan lahayd waxyaabo badan noo furfurmi lahaa. Anaga hadda ka dumar ahaan, anagoo dumar ah, waxaan dantu nagu qasbaysaa inaan doon raacno oo aan ku silicno oo aan ku rafaadno. Mararka qaar adigoo howlo leh ama qorsho leh ama xitaa barnaamij kuu gaar ah oo waqti go-an leh, waxaa laga yaabaa in doon la'aan ama xilli bad xireenay tahay amase xilli ay baddu kacsan tahay ama xilli xitaa mararka qaar doominku xitaa aanay bixi karayn oo aanay macquul ahayn inay baxdo, ay howlaha halkaas kaaga sii baqdaan. So waxaana jirta de marar badan adigoo naftaada biimeynaya in aad baddaa gashid adigoo qof dumar ah. Marka aad baddaa gashidna baddii aad dhibaatooyin badan kala kulantid. Midda ugu horeysa ee walwal oo aad habeenkii ilaa ay safarka inta kasii horeysa aad walwalkaas oo aad oo kula soo darsaaya, sababtoo ah qof badgelaya tahay. Marka xigtana dee baddii marka aad gashidna la iskuma haleyn karo, wuxuu waa biyo. Soomaali waxay dhahdaa baddu tiir ma lahan, meel la qabsada ma lahan. So aad iyo aad horta waxaan ugu baahi qabnaa garoon.
Caqabadaha jiro oo garoon la'aanta dhibaato badanaa jirto. Waxaan filaa degmada marka burburkii ilaa hadda inay garoon ay lahaanin. Xilligii dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay garoon inay lahaato, laakiin hadda caqabado badanaa jirto, khaasatan dhalinyaro ahaan. Aniga hadda meel aan marin karno male, wadooyinka waxa waaye waa burbursiyiin, wadooyinka cabsaa ka jirto. Runtii haddii maanta uba garoon aan lahaa leen, waxaa laga yaabaa Xamar maanta inaan tagno, isla markii aan kasoo quraacno, aan kasoo qadeeno, aan imaan leen. Laakiin caqabado badanaa jira. Hadda qofaas kaa xanuunsada, badii waa xiran tahay, meel aan marsiin karta male. Hataa garoon qabtid waxaa waaye waa aadi kartaa. Waxaa laga yaabaa hadda waxaa jirta weli caqabado badan waxaa jirto ardayda qaar hadda waxaa laga yaabaa inay helaan shaqooyin, inay helaan Xamar, inay helaan ama inay maxaa la ose ay helaan, maxaa la ose imtixaanooyin inay helaan, wadooyinkii ma mari karaan, garoonna male. Dhibaato ugu weyn aan qabnaa, 100% dhibaato weyn aan qabnaa in garoon la'aanta. Waxaan rajeynaya insha Allah in sanadkan garoon inaan helnaan rajeynaya insha Allah.
Ganacsatada magaalada Marko ayaa badeecadahooda ganacsi u adeegsada in ay soo marsiistaan badda, sababtoo ah Marko ma lahan wax garoon diyaaradeed oo xilligan ka jira. Mas'uuliyiinta degmada Marko iyo maamulka Shabeellaha Hoose oo kulan la qaatay bulshada magaalada Marko ayaa dhageystay cabashada shacabka magaalada Marko ee ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u helaan garoon diyaaradeed oo ay yeelato magaalada Marko ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddoomiye gobolka oo aniga ah aa idin siinayo waaye Marka inay garoon diyaaradeed ay yeelato sanadkan biidn illaahi tacaala. Waa sidaan idinkana kaalintiina qaata kuna niidsamaada madaxweynaha iyo dowladdana u duceeyo. Wax badan bay dadkii deegaanka u qabteen.
Annagana way naga go-an tahay inta shacabkeenaba ay nagu faraxsan yihiin, annagana waa faraxsannahay, waa shaqayn karnaa.